Dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ayaa maanta lagu soo bandhigay wacyigelin diini ah oo muddo toddobaad ah uga socotay gabdhaha wax ka barta dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab. Dugsigaasi wacyigan diineed oo ay ka soo qayb galeen macallimiinta iyo culimaaudiinka ku dhaqan magaalada Boorama qaarkood ay ardaydaasi su'aalo la xidhiidha dhanka diinta Islaamka ku weydiinayeen culimada wacyigelinta diineed ka waday muddada toddobaadka ah dugsigaasi Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama. Culimada iyo macallimiinta wacyigelinta diimeed muddada toddobaadka ah ka samaynayay dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama ayaa uga warramay gabdhaha wax ka barta dugsigaasi akhlaaqda diinta Islaamka iyo sida loogu baahan yahay in layska ilaaliyo waxyaabaha dhaqan xumada ah ee baalmarsan diinta Islaamka. Culimadii iyo macallimiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa khudbadihii diiniga ahaa ee ay u jeediyeen ardaydaasi wax ka barata dugsiga Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama.
Waxaa ka mid ah in qofkii ku daysanaya xijaabkii dusha markaad qaato, hoos haweeneed waxay ku sidataa diric. Diricu bikulli saraaxa waa maro hurdo weeye, maryaha lagu seexdo weeye, maryaha marka qofku seexanaya uu xidho weeyaan diricu. Laakiin maro gabadh muslimada oo xishmo iyo xishood leh ay suuq ula baxdo oo iskuul ay ku tegto oo ay ku yani waxay ku shaqo tegto horta ma aha. Cala aqal waxaa dhaama toob fiican hadday qaadato dee u dhaamaa, dirica u dhaamaa, xataa xijaabkeeda waxbaa ka dhinaadaan, laakiin toob wanaagsan oo gacmo dheer oo hoos u dhaadhacsan toobka u dhaamaa.
Maxmuuda lajnat dacwat wal irshaad ee barnaamijka soo diyaariyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaana weeyaan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo, waa wax lagu faani karo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka wanaagsan iyo idaaradda iyo macallimiinta oo dhan iyo martisharafka waxa weeyaan kasoo qayb gashay lajnadan ee waxa weeyaan maxay macnaha xafladan ayaan mahadnaqayaa insha Allahu tacaala. Waana waxa inoogu filan waxay culimmadii waaweyneed yidhaahdeen inoo sheegaan baa inoogu filan, oo kulley anu wax waanaa ka hadli maayo, laakiin hadafku wuxuu yahay keliya wixii laynoo sheegay oo dhan oo culimmadu ka hadleen inaynu dabaqno, taas baa muhiima. Oo waxa weeyaan diintu laynoo sheegay waxa weeyaan waa alcamal weeyi, waa in lagu camal falo. Dacwada aad arkaysaan iyo wanaagga aad arkaysaan iyo quruxda aad arkaysaanna waxa weeyaan waa dimaar ay keeneen waxa weeyaan mucallimiintii rabbaaniyiinta ahayd ee ducaadda ahayd ee ardaydan soo barbaarisay baa waxa weeyaan keentay. Waxaana weeyaan marka taasi waa wax Ilaahay subxaana wa tacala lagu mahadnaqo, laakiin waxa weeyaan hadafku wuxuu yahay keliya waxaa laynoo sheegay inaynu ku camal fallo. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha wa ardaaha: kaanat ilaayatu tanzilu calayha fakunaa naxfidu xalaalaha wa xaaraamaha qabla an naxfida xuruufaha. Saasay lahayd Caaisha. Hadda waa kii ka hadlayay Sheekh Maxamed Bile, yani fadaaishii waxa weeyaan culummadu ay lahayn marka yani dumar marka saxaabiyaadkii waaweynaa ee cilmiga looga dambeeya waxaa kamid ahaa Caaisha kamid.
Aan u gelin daaweynta.
Aad maxaad usoo qaban qaadisay lajnada dacwada ee gabdhaha oo barnaamijkan soo qaban qaadisay iyo gabdhaha sida fiican uga soo qayb galay min bilow ilaa dhammaad. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa wacdi badan way noo soo dhammaaday. Hal wiig baynu wadnay, maantana gebagabadiisi baynu joognaa. Wiiggaa inoo soo dhammaaday hadafka iyo ujeeddada ka lahayn waxay ahayd dadkan aqoon maadiya keligeed ma anfici karto. Aqoon lama idhaahdo haddii aqoonta ay weydo akhlaaqiyaad. Cilmigu hadduu markuu kuu kordhaba Ilaahay subxana wataala ku garansiin waayo, cilmi lama idhaahdo. Gaaladaba maxaa waa yaqaanaan cilmiga adduunka iyo say wax ugu noolaan lahaayeen, haddana waxa Ilaahay subxana wataala wuxuu ku tilmaamay in xayawaan ka liitaan. Marka qofku barofesoor uu ku qaato maxaa PhD waxa adduunka ah, aqoonyaha kuma noqon karo. Cilmiga waxaa la rabaa markuu wax yar kuu kordhaba inuu Ilahi subxana wataala ku garansiiyo. Haddaad ka tidhaahdo maxaa lahay dabajida oxygen isku tagay baa biyo noqda, waad ka dhigataan weligiinba, laakiin sidaad ku noqotaad garan weydaan Ilaah subxana watacaala intaa biyo ka dhigay aad ku garan weydaan, waxay noqonaysaa cilmi aan waxba ahayn. Ummadana waxaa kor u qaadi kara oo sharaftoodii soo celin karaa waa Ilaahay iyagoo gacanta ku haysta diintoodii, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii, inay bidixda ku qabsadaan adduunka iyo tartanka lagu jiro aanay ka xadin oonan cilmiga siinin cid gaara. Cidina leedahay inaanu qaadan physics, chemistry, maths uu dhexeeya adduunka cilmi ma jiro, gaal iyo muslim, Yuhuudi, Kristaan, muslim, nin walba intuu isagu iska garansiiyo iyo intuu ku dadaalo yuu ka leeyahay. Laakiin kii asalka ahay kor kuu qaadayay wuxuu ahaa kaa Ilaahi subxaana watacaala inoo door.
Ee islaamnimada ah.
Gabagabadii wacyigan diiniga ah ee socday muddada toddobaadka ah ayaa ardayda wax ka baranaysay dugsigaasi Ubaya Binu Kacab waxay guddoonsiiyeen shahaado sharafyo culimaa udiinkii wacyigelinta ka waday iyo macallimiintii dugsigaasi wax ka dhigayay iyaguna wacyigelinta ka qayb qaadanayay. Sidoo kale waxay ardaydaas guddoonsiiyeen shahaado sharafyo warbaahinta ay ka mid yihiin TV-ga caalamiga ee Somalisat TV, Royal TV iyo TV-ga Somaliland. Waana markii ugu horreysay ee ardayda dugsigaasi wax ka barata ay shahaado sharaf guddoonsiiyaan warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal oo ay ku qiimeeyeen ka qayb qaadashada howlaha ka jira gobolka Awdal ee la xidhiidha dhanka horumarinta ay u tabiyaan bulshada ku dhaqan daafaha dunida. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.